اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الفصل 20: عدله وأمانته وعفته وصدق لهجته صلى الله عليه وسلم. الفصل 20. هذا كان الفصل فصل فصل كاسو 20 ee 20aad. Cadluhu, nabiga cadaaladiisa ayuu u fasal yahay. Wa amaanatuhu, nabiga amaanadii ayuu u fasal yahay. Wa cifatuhu, nabiga dhowrsanaantii ayuu u fasal yahay. Wa sidqu lahjatihi, nabiga hadalkiisa runnimadkii ayuu u fasal yahay sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigana calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigiinnii 46aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaynu ku soo jirnay cunwaankii ahaa fii takmiilillaahi tacaalaa lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan. Ciwaanka ka hadalkii ayaan ku soo jirnay weli. Marka ciwaanka ka hadalkii ayaan bartamuhu oogu soconaa. Fasalkan 20aad tacalluqiisu waxa weeyaan nabiga cadaaladiisa iyo amaanada nabiga calayhi salaam iyo dhowrsanaanta nabiga iyo hadalka siduu ugu run sheegi jiray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Arrimahaas iyo falanqaysan baa darsigan waxa weeyaan looga hadli doonaa. Wuxuu yidhi: fakaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa aamanannaasi, dadka kan ugu ammaanka badan oo ugu ammaansan ayuu ahaa. Wacalaykum assalaam. Fakaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa aamanannaasi, dadka kan ugu ammaanada badan ayuu ahaa. Wa acdala annaasi, dadka kan ugu cadaalado badan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa acafinnaasi, dadka kan ugu dhowrsanaanta badan ayuu ahaa nabiga. Wa asdaqahum, naaska kan ugu runto sheegida badan ayuu ahaa lahjatan, xagga hadalka. Mundu waqti laga soo bilaabo ayuu sidaasi ahaa. Kaana ay wujida la helay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ictarafa lahu nabiga bidaalika madkuurka waxaa u qireen muxaaduuhu nebiga kuwii khilaafsanaayeen ayaa u qireen, wacidaahu nabiga cadowgii ayaa arrinkaasi u qireen. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yusamaa kii la magacaabaayo qabla nubuwatihi, nabinimadkiisa ka hor, al-amiina ayaa nabiga lagu magacaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi sheikha nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa makhluuqa Ilaahay axadka ugu ammaanada weyn ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka kan ugu cadaalado badan, ugu dhexdhexaadka badan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caadil buu ahaa nabiga. Dadka kan ugu dhoorsan ayuu ahaa. Akhlaaqda xunxun waa ka dhoorsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu ahaa dadka kan ugu run sheegida og xagga hadalka. Markuu hadlaya nabiga hadal run buu ku hadli jirayo, hadal been kuma uusan hadli jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqti laga soo bilaabo oo nabiga la helay calayhi salaatu wasalaam, kaanada taamiye waa ma aha kaanadii isinkii iyo khabarka qaadanaysay, ma aha kaanada, ma aha kaana bimacnaa wujida. Nabiga waqti asiga la helay, waqti uu dhashay laga soo bilaabo macnaha ayaa wuxuu ahaa aamana annaas, acdala annaas, cafa annaas, asdaqa annaas ayuu xilligaasi ahaa. Waa ilaa cismo waajib bay leeyihiin ambiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Barnaamijkan haddaan soo sheegnay oo ammaanadii iyo cadaaladii iyo dhoorsanaantii iyo runta hadalka laga sheegaa, waxaa nebiga u qireen oo u qirsanaayeen kuwaasaga khilaafayaan. Maxaduu waxaa loola jeedaa kuwa asaga khilaafayaan iyo kuwa asaga cadowga ku ahaa ayaa arrinkaas u qoreen. Axaadiis buuna kugu caddayn doonaa arrimaha ayaga. Nabiga nabinimadiisa ka hor baa la dhihi jiraybo Moxamedul Amiin ayay dhihi jireen. Aad bay ugu jeclaayeen nabiga calayhi salaam. Qaala Ibnu Isxaaqa, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: kaana nabiga wuxuu ahaa yusamaa kii la magacaabayo ayuu ahaa al-amiina lagu magacaabayo bimaa bisababi maa ay ladii sababkiiyaa loogu magacaabayo jamaca Allaahu Ilaahay uu kulmiyey fiihi nabiga dhexdiisa uu ku kulmiyey min alakhlaaqi akhlaaq xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga akhlaaqda oo asaalixati ee suuban. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mudaacin hama amiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mudaacin weeyaan mid la adeecay nabiga, hama halkaa haddana amiinin ayuu ku ahaa mid la aaminay. Akharu lmufasiriin, mufasiriinta badigood, calaa annahu muraadkan oo mudaacin hama amiin lana muraadayo Muxamadun inuu yahaba sala allahu calayhi wasalam ayay qabaan. Walama ikhtalafat Qurayshun, Quraysh markii ay isman dhaafeen, wataxaasabad Quraysh ay isbahaysatay Cinda binaa'il kacbati, kacbada dhismaheeda agtii ay isbahaystay Carab, yacni Quraysh, fii man man dhexdiisa ay isku khilaafeen, yadacu manka alxajara dhagaxa dejinaayo. Arrimahaasi markay isku khilaafeen, xakamu Quraysh awala daaqilin, mid soo galaayo midka ugu horeeya ay ka xaakim yeesheen, calayhim Quraysh dushoodana u soo galaayo. Fa idaa waqtiga binnebiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama daakhilun buu waaye midkii soo gala. Wadaalika madkuurkana wuxuu ahaa qabla nubuwatihi, nabiga nabinimadkiisa ka hor ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu Quraysh waxay yidhaahdeen: haadaa kani Muxamadun weeye, al amiinu weeye, qad radaynaa annaga waan raali naqanay bihi ay bixukmihi, amiinka xukunkiisa raadi ayaanu ku noqon bay yidhaahdeen Quraysh. Macnaha Moxamed ibnu Isxaaq wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaaba la dhihi jirayba Moxamed alamiin. Arrinkani waxay uu dhihi jireen buu yidhi, waxaa Ilaahay uu jamciyeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdiisa ilaah uu ku jamciyeyo akhlaaq suusuuban ah. Ilaahay wuxuu yidhi mudaacin sama amiin, waa mid la adeecay nabiga xaggaas oo samadana haddana mid lagu aaminay waayo yidhi, oo malaa'igta agtooda haddana ayuu aamin ku yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mufasiriinta intooda badan macnahan oo aayadda lagu sheegayo inuu nabiga uu yahay ayaa intooda badan ay qabaan. Kuwo ka mid ah ayagani waxay qabaan inuu Jibriil uu yahay mudaacin tama amiin ninka loola jeedo. Ayib, Qurayshi markay ismaan dhaafeen Kacbada dhismaheeda agtiisa, markay ismaan dhaafeen Quraysh oo weliba ay isbahaysteenoo qabiil qabiil ay u baxeen, oo Kacbadii markii la dhisay taariikhda hijriga 35-ta markuu ahaa, inta nabigaan la soo saarin ka hor calayhi salaatu wasalaam, Xajaral Aswadka ay isku maandhaafeen ninka booskiisa dejin lahaa. Ilaan Xajarul Aswadka waa dhagax aada u qiimo badan oo asalkiisa Ilaahay uu jannada ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu ugu talagalay addoommadiisa dunuubtooda Ilaahay inuu ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Berigiisa hore aad buu u caddaan badnaa, istaambada barafka waa ka caddaa xajarkaas aswadka lagu magacaabo. Wuxuu la madoowaday mushrikiinta gacnahooda markay taabteen iyo dadka dunuubtooda ayuu markaasu la madoowaday xajarka asaga, aad buu u caddaan badnaa. Waa la qadraa, cabir buu leeyahay xagga dhirirka iyo xagga cardiga iyo xagga markaasi kutubta qaar way ka hadlaan, isagoo cilmigiisa gaar ahaan baa looga hadlaa xajarkiisa aswadka lagu magacaaba, dhirir ahaan intuu lon yahay, mitir ahaan, balac ahaan intuu ka kooban yahay, culeyskiisa, wahaakada kutub way ka hadlaan. Marka isku dejiye marka dhagaxaas booskiisa waxay isku maandhaafeen dhagaxaas oo booskiisa la dejiyo, cidda dejisa inay qiimo ku yeelanaysa, oo qolo walba marka waxay doorbidaysaa aday iyada dhagaxaasi booska looga talagalay inay iyada dejiso. Anagaa qaadayna iyo ma qaadaysin, anagaa qaadayna, suuragal ma aha, anagaa qaadayna, macnaha booskiisa dejina taaba isku maandhaafeen, wir wir ah ka dhacday, macnaha waa ismaandhaafeen ilaa ay sigteenba inayba ku dagaalamaan arrinka asaga ah. Ilaa iyo 5 haween oo kale ay arrinkaas ku haysteenba odayaasha Quraysheed inaa ciddii dejis qiimay ku yeelanaysa, oo waxay dhahayaan aa dhagaxii qiimaha badna oo Xajar Aswadka ahaa anagaa dejinay, fadiiladaasoo idin dheernahay, Haa, ammaantaasay yeelanayaan. Taas ba marka nin walba uu doonayaa. Waa ugu dambeyntii marka waxay ka xaakim yeesheen albaabka Baabu Shayba la yidhaahdo, Bani Shayba, qofkii ka soo gala, qofka ugu horeeyo inuu arrinkaasi uu xukmin doono, macnaha xukunkiisana ku wada raali noqon doonaan ay isku raaceen. Marka Ilaahay cilmigiisa, bifadlihi wa ixsaanihi wa juudihi, daaqiq wuxuuba noqdayba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaga nabigu way garanaayeen qiimihiisa iyo xukunkiisa inuu dhexdhexaad uu yahay, inuusan cid u eexanaynin way ogaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh. Markaasuu nabigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, go-i keenu buu yiri, macnaa garbasaarkiisii kor u saarnaa ayuu dhulka dhigay, dhagaxii buu markaasina saaray. Qolo walba marka oo ogaasyada ka mid ah ama suldaanada ka mid ah hal dharaf ha qabato wey. Ilaan Quraysh oo dhan markii la fiiriyo waa 12 qabiil u ah. 12-kaas qabiil marka qabiil walba guddoomiyaheeda ama ogaaskeeda saa tiraahdeenba ama suldaankeedi ayaa qabanaya. Ogaaska marka wuxuu bedel ka yahay qabiilada oo dhan buu bedel ka yahay. Meel asaga uu taagan yahay qofka ka hadlaysa macnaa ma jirto. Waa odaygoodii, waa oday mar hadduu u qabo waxay la too tahay qolada ka dambaysa reer tulkiisa inay xambaareen ay la too tahay. Waa caadada Soomaalida way taqaanaa, mogta caadada Soomaalida way taqaanaa. Wixii adiga noo qaadaba aniga noo qaataan bay dhahaan. Markaas 12-kii oday ayaa marka nin walba gees bay qabatay. Marka way daadihiyeen Kacbada. Markii la geeyey bartii Ilaahay ugu talagalay in la dhigay, markii la gaaray nabigaa qaaday, nabigaa dhigay calayhi salaatu wasalaam. Way yaabeen marka Quraysh arrinkaas, waxay la yaabaan bay ku noqotay. Macnaha sida jawdatu ra'yiga ah oo nabigu ugu xukmiyey calayhi salaatu wasalaam ayay la yaabeen dhammaantood, way la yaabeen Quraysh. See camal ma yidhaha ninkan xaalkiisa waa sidee? Xilligaa nabiga cumri ahaan 35 jir buu ahaa, 35 jir buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa meeshaan dhihina taariikhda hijri maruu 35 ahaa. Taariikhda kama damacsanin, waxaan ka waday nabiga xilliguu 35 jir ah ayaan ka waday. Ee taarikh hijri markaasi mama jirinba, ha maba jirinba, sidaas weya. Taariikhda hijri markuu 35 uu ahaa inaan dhahayan jecla. Marka saas ma ahe, nabiga cumrigiisa markuu 35 ahaa wa ya saasaan ka damacsana ayaa Kacbada la dhisay xilliga baa. Marka arrinka saa uu xukminaya nabiga wuxuu ahaa marka barnaamijkan uu kala xalinayo intanba la soo saarinba nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiganba laga dhiginba. Si uu xukmiyey markay arkeen iyo albaabku markuu kasoo galay yidhaahdeen, kani waa Muxamed, kan waa amiinkii, raadiyaana ku nahay amaanadiisii bay yidhaahdeen. Raadiyaan ku nahay amaanadiisi, raadi baana ku nahay. Waa dadka gobol ka mid ah waxaa ka mid dad markaasna qaymi iyo sharaf iyo qaayo lagu yaqaano oo meel ninkan haddii marba uu joogaba haa biso anaga kama hadhayna la dhahayo. Dad noocaasa ka mid ah waay oo qaymo gal ah oo cinda Allahi wa cinda almalaa'ikati wa cinda annaas ajmaciina qaymo ku leh oo bulshada ay ixtiraamaan. Dadka dad noocaasi ayaa ka mid ah. Waa war ninkii asaga imaada saas dhahay bahaa, waan iskala haray aniga, saas waan iskala haray buy. Waa la ixtiraamaya. Waa can Rabiici waxaa dee laga wariyay xadiiska. Markaan dib u nacno, yacni waxaa wariyey alimaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa xadiiska kan wariyey oo hadda noogu soo dambeeyey radayna bihi, waana saxiix yeelay. Waxaa saxiix yeelay xadiiska Xaakim saaxib lmustadrak ayaa saxiix yeelay. Alimaam Dahabina waa uu ku waafaqay. Marka xadiiska haddii marba Xaakim uu saxiix yeelo, Dahabina marka uu ku waafaqo, waad garanaysaan awood buu ku yeelanaya, awood buu ku yeelanaya. Dabaraani asigana fil Awsad ayuu xadiiska ku wariyey, uu ku wariyey. Wa can Irabiici waxaa laga wariyey, Rabiico ibni Qusaymin, ina Quseym ahaa, wuxuu yihi kaana shaniga wuxuu ahaa yutaxakamu Ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam in loo xugun doonto ayuu ahaa filjaahiliyati, islaamnimo la-aanta dhexdii, qabla alislaami, islaamka ka horti. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: "Wallaahi, ilaahan ku dhaartay, innii aniga la amiinun ayaan ahay," buu yidhi, mid la aaminay fi samaa'i, samada lagu aaminay. Amiinun ayaan ahay haddana mid la aaminayo fil ardi, ardada lagu aaminiyaan ahay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacdaatan fiir, Rabiic ibnu Qutheym wuxuu yidhi, macnaha shaniga wuxuuba iska ahaa islaamnimo la-aanta ka hor, islaam la-aanta ka hor rasuulkaaba loo xugun doonan jiray ba calayhi salaatu wasalaam. Labadii qof oo isqabato, nabadda Muxamedul Amiina mu tegaynaahe, saasaa la dhihi jiray. Macnaha saasaa la dhihi jiray, loo xugun doonan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka fi ljaahiliyati qabla alislaam buu yidhi. Qabla alislaamtu marka jaahiliyada ayba fisir u tahay, ay fisir u tahay, way sii fisiraysaa. Rasuulku markaas hadee wuxuu yidhi, yani xadiiska marka waxaa soo saaray Ibnu Sacdi, Muxamed Ibnu Sacd ayaa dabaqaadkiisa ku soo saaray fi ljaahiliyati qabla alislaam. Rasuulku markaasa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Aniga mid la aaminiyaan ahay oo samada lagu aaminay, haddana mid la aaminiyaan ahayoo ardada iyo dhulka mid lagu aaminiyaan ahay," buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan dambe asigane waxaa soo saaray Ibnu Abi Shayba ayaa soo saaray kitaab oo musanaf asaga uu leeyahay, kitaab musanaf la yidhaahdo ayuuna kusoo saaray. Waa Haythami atane Majmac Zawaa'idka uuna kusoo saaray asigana xadiiska safxada 6619. Dabaraani asagana fi lkabiir ayuu xadiidka kusoo saaray. Bazaar asagana xadiisku waa soo saaray. Marka waxay yidhaahdeen xadiiska waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Muusa ibnu Cubayd oo ay daciifiyaan ayaa xadiiska ku sugan, ayaa ku sugan waa, laakiin duruq kaleeto marka ka ansaxaya. Ayb, macnaa xadiis mar haddaad adiga aragto oo meel daciif lagu sheego, macnaha meesha daciifka looga sheegay keliya inaad ixtimaalayso maamugta, waxaa laga yaabaa inay jiraan duruq kale oo xadiiska markaas saxiix ka dhigaysa inay jirtaa laga yaabo, dhankaasa laga fiirinaya. Qaala almualifu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey anagu Abu Caliyin, Abu Cali ayaa noo sheekeeyey, Abu Caligaasoo Asadafiyu, Abu Caligaasoo alxaafidu, xaafid ka ah, biqiraa'atihi, aniga aqrintayda, calayhi, musanifka dushiisa aan ku dul aqriyey. Xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Abulfadli ayaa noo sheekeeyey, Abulfadli oo Ibnu Khayrwaan, Khayrun, Ibnu Khayrun baa noo sheekeeyey. Xadatanaa Abu Caliy, Abu Cali ayaa noo sheekeeyey, Abu Yaclami, Abu Yacla aa noo sheekeeyey, Abu Yaclahaasoo Ibnu Zawji lxurati ah. Xadasanaa Abu Caliyin ayaa noo sheekeeyey, Abu Caligaasoo Asinjiy. Xadatanaa Muxamadu aa noo sheekeeye, Muxamedko Ibnu Maxbuub, Muxamedkaasoo Almarwaziyu loo nisbeeyey. Xadasanaa Abu Ciisa ayaa noo sheekeeyey, Abu Ciisahaasoo alxaafidu, xaafid ka ahaa. Xadasanaa Abu Kuraybin, Abu Kurayb ayaa noo sheekeeyey. Xadasanaa Mucaawiyatu ayaa noo sheekeeyey, Mucaawiye oo Ibnu Hishaam. Can Sufyaana ayuu noogu sheekeeyey, Sufyaan. Can Abi Isxaaq uu noogu sheekeeyey, Abi Isxaaq. Can Naajiyata bni Kacbin uu noogu sheekeeyey, Naajiyo. Can Caliy bni Abi Aalibin uu noogu sheekeeyey, radia allahu canhu waardaa, ana Abaa Jahlin, Abu Jahl, qaala, Abu Jahl wuxuu yidhi lilnabiyi, nebigu wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: innaa annaga haddaano Quraysh aanu nahay, laa nukadibuka, annaga adiga kuma beeninayno Muxamadow, walaakin hase ahaatee nukadibu annaga bimaa ayiladii ladigiyan beeninayna ji'ta adiga bihi maaga aan la imaad. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey.
Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Fa innahum, gaalada, laa yukadibuunaka, adiga kuma beeninayaan, walaakin hase ahaatee aldaalimiina, daalimiintu, yajxaduuna, way diidayaan, biaayaatillaahi, ilaa aayaadkiisii diidayaan subxaanahu wa tacaala. Macnaha mualifku wuxuu yidhi Abu Caliya aniga noo sheekeeyey Asadafi Alxaafid, aqrinta aniga mu'alifka ama imaamka dushiisa ana ku dul aqriyey buu. Abu Caliyin Alsadafi wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey anaga Abulfadli Ibnu Khayruun ayaa anaga noo sheekeeyey, waa muxadis weyn. Ibnu Khayruun wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey Abu Yaclaa Ibnu Zawji Alxurati ahaa anaga noo sheekeeyey. Ibnu Zawji Alxura wuxuu yidhi Abu Cali Asinji anaga noo sheekeeyey, waa nisbo waa Sinji. Wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey Moxamed ibnu Maxbuub Almarwazi ayaa anaga noo sheekeeyey. Marka Marwasigan waa Tirmidiga jaamiciisa ninka warinaya oo Tirmidi xaggiisa ka warinaya, waa warinaya. Marwasi wuxuu yidhi Abu Ciisa Alxaafida noo sheekay waa ayuu yidhi, waaba Tirmidiga naftirkiisa wa Abu Ciisihii xaafid ka ahaa oo saaxiibu sunan ka ahaa aba aniga noo sheekeeyo. Asigana wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey Abu Kurayb ayaa noo sheekeeyey. Kurayb wuxuu yidhi Mucaawiya Ibnu Hishaam baa noo sheekeeyey. Mucaawiya Sufyaan buu asagana ka sheekeeyey. Sufyaan Abi Isxaaq buu ka sheekeeyey. Abi Isxaaq Naajiya Ibnu Kacab ninka la yihahdo ka sheekeeyey. Naajiya asigana Cali Ibnu Abi Taalib. Duruqdaasuu aadaya xadiiska waa. Ayb, macnaha xadiiska micnihiisa waa noo soo hormaray, hadka hore waan soo qaadanay, marka waa soo celinaya munaasaba awgii ugu soo celinayaa sheekh. Abu Jahal ayaa maalin naga wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: war Muxamedow, annaga adiga kuma beeninayno ee waan ku naqaanaa inaad adiga runlow aad tahay, nin dhoorsan inaad tahay waan ku naqaanaa. Annaga adiga kuma beeninayno shaksi ahaantaada, annaga kuma beeninayno, nin aamina, saadiqa, cafiifa, ya caadila inaad tahay waan ku ognahay anaga. Bal anaga waxaan beeninaynaa waxa adiga aad la imaatay oo Qur-aanka ah ayaan beeninaynaa anaga. Ya naarad gelaysiin haddaad toosnaan weysin iyo waa ladin judbaynayaa haddaad toosnaan weysin iyo ya haa adduunyada aakhiraha ka dambaysaa iyo markii la dhinta kadib waa lisoo saarayaa iyo haa kadib naara laydinku aruurinayo waa waxaasaan anaga diidannahay mooyaano, annaga adiga kuma diidani, adiga been kugu tuhmi mayna, annaga kumana beeninayna adiga ee waxaad la timid oo mabda'a ah oo risaalada oo nabnimada oo Qur-aanka ah waxaan diidana taas waa anaga. Taas yidhi Abujahl. Ya waa acdaada Ilaahay adiga ugu weerashada badan waa Abujahl markii la firfircoona hadi ummati waa saasuu nabigu qiraa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahna Qur-aan buu arrinkaa kasoo dejiye, wuxuu yidhi: fa inahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Rasuulkaygiiyow, gaalada kuma beeninayaan ee ayaga waxay beeninayaanay diidayaan Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala mooye. Ya ee adiga shaksi ahaantaada way ku jecel yihiin, kuma diidayaan, laakiin mabda'anay kugu khilaafsan yihiin. Ilahay cadowtinimada goormay bilaabatay? Markii nabi risaalada ku bilaabatay. Wixii ka horreeyey Maxamedu Amiin bay dhiwa jeclaayeen, way xukun doonan jireen wixii ka horreeyey. Laakiin aniga rasuul ilaaheeyaana, nabi Ilaahay soo diryaanahay, xaaladan ka baxa, xaaladaas wax fiican maha markuu yidhi ay la colay tabeen moog. Jaceylku wuxuu isku bedelay nacab buu isku bedelay. Soo dhaweynta waxay isku bedeshay inay nabiga fogeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Runtiis waxay isku bedeshay Beenlow inuu yahay, saaxir inuu yahay, wahaakada. Markii risaaladay kula dirirayaan waay, kula dira Suurat Alacraaf aayada 33aad waa. Warawaa gayruhu Tirmidi geyrkii wuxuu wariyey: laa nukadibuka, anaga kuma beeninayno Muxamadow, walaa anta adiga ma tihid bimukadibin, mid been sheegaayana ma tihid, fiina aniga dhexdeena kuma tihid. Ya fiina xaal aad ahaatay waa. Ya Muxamadow, anaga kuma beeninayni, beenna kuguma tuhmayno, mana tihid anaga dhexdeena kuwa been ku sheegayan adiga aa mid been sheegaayo koo loo nisbeeyey ma tihid waa. Laa nukadibuka, anaga kuma beeninayno, ahaa, walaa anta adigana ma tihid fiinaa anaga dhexdeena bimukadibin, been mid loo nisbeeyin adiga ma tihid buu. Tirmidi geerkiisaana warinaya arrinta iyada. Waqiila waxaa layidhi ina Alakhnasa, Akhnas ninka la yidhaah oo stupid ka ah, Akhnasko ibna Shariiqin, ina Shariiq ahaa, laqiya Aqnas Abaajahlin ayuu yowma Bedrin la kulmay. Faqaala Aqnas lahu, Abijahl wuxuu u yidhi: yaa Abalxakam, Xakam aabbihiisaw, Xikam, Xakam waa la yidhaahdaa, laysa hunaa halkaan hayrii aniga geerkeeya iyo wagayruka ma ahaanin, geerkaasoo yasmacu maqlaaya geerka kalaamana hadalka naga maqlaayo ma ahaan. Wa tukhbiranii, wad ii sheegaysaa Abulxakamow, can Muxammadin, Muxamed xaggiisa aad wax iiga sheegaysaa. Waxaan ku weydiinayaa Abulxakamow, asaadiqun huwa Muxamed, runlow miya am kadibun waa cindaka, sidee bay kula tahay macnaha? Faqaala Abu Jahlin wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, ina Muxammadan la saadiqun, runlow weeyaan. Wamaa kadaba Muxamadun, Muxamedna been ma sheegi. Macnaha waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdaa Akhnas bnu Shureeq, bidami shim waa loo dabdiyaa, Shariiq aayadna waa loo dabdiyaa. Wuxuu la kulmay ninka kan oo Aqnas la yidhaahdo maalinkii Beder, taariikhda hijri markuu laba marayo weeyaane, sanadkiisi laba. Wuxuu la kulmay Abujahl buu la kulmay. Abujahl oo meel keligiisa joogo ayuu ahaa. Nin xoogan waa mogta Abujahlka, nin cajiloon buu ahaa oo xoogan, laakiin wejigiisa aad buu u xumaa, shar baa wejigiisa ka muuqaad markii la fiiray. Nin fiican ma ah, ma fiicna. Aqnas markaasaa wuxuu yidhi: Abulxakamow, macnaa Abujahl jaahiligii ay uga naaneysi jireen, laakiin nabiga waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Abulxakam in la yidhaahdo waa diiday, Qur-aankana waa diiday. Abujahl buu ku magacaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jahliga aabihiisa lagu magacaabay ee xikamta aabbaheeda ma ah, xikamta aabbaheeda ma ah. Saasaa wuxuu yidhi: Abulxakamow, halkan hadda annaga aan ku sugannahay oo Beder ah, gaar ahaan jihada aan taagannahay hadda la-aan uu ka wada, macna aniga iyo adiga qof aan ahayn halkan ma joogo, waa min cidla ah oo annaga hadalka naga maqlaayo ma jiro. Waxaad ii sheegaysaa Muxamed xaggiisa de waxa iiga sheegaysaa. Warka markaan hoos ugu dhigno oo khayrada iyo dooda iyo madax adeega aan ka tagno, si aayar maarag, waxaad ii sheegtaa oona ii run sheegaysid, Muxamed runlow miya mise beenlow waa cindaka? Macnaha waxaa loola jeedaa ha adiga ra'yigaaga ee say kula tahay, macnaha adiga seed qabtaa, macnaha cindag. Marka haddii qof ma yidhahdo waxaa waa adiga siday kula tahay baa loola jeeda. Beenlow miya mise runlow waa, say kula tahay cindak? Ha, Abujahl markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahaan ku dhaartay ee Moxamed runlow waayuu yidhi. Ya ha, runlow waayuu yidhi, balaagaa ku sugan Muxamedne been Ma sheegin weligiisa been ma sheegin mooye. Waa cadowgiisii ugu weyn ayaa u qiraya nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinta ayada. Wa sa'ala Hiraqlu, Hiraqlu wuu su'aalay canhu nabiga xaggi, Abaa Sufyaan ayuu ka su'aalay. Faqaala Hiraqlu wuxuu yidhi: hal kuntum idinka ma tihiin tatahimuunahu Muxamed bilkadibi, been kuwa ku tuhmaysanaya idinka ma tihiin, qabla an yaquula Muxamed maa qaala, waxa uu yidhi inta uusan dhihin ka hor? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: laa, maya. Xadiiskii hore, wallaahi ina Muxamadan la sadiqu maa kadaba Muxamadun qadu, Ibnu Isxaaq ayaa xadiiskaasi wariyey. Bayhaqina xadiiska uu wariyey. Labadooda waxay ka warinayaan Zuhri xaggiisa ka warinayaan. Ibnu Jariir Adabari asigana xadiiska uu wariyey. Dabaraani fi lawsat ee asina xadiiskaasi ku wariyey. Waa xadiiskii hore soo qaadanay. Saasuu yiri macnaha wasa'ala Hiraqlu. Marka ninkan dhowr magac baa lagu sheegaalaya. Wasa'ala Hiraqlu in la yidhahdo, hada hoos laga maro, ra'da la kordhiyo, macnaha bikasri lhaa wa fatxi ra wa sukuuni lqaaf wa lami lam, Hiraqlu la yidhahdo. Mar waxa waaye wasa'ala Huraqlu in la yidhahdo, Huraqlu in la yidhahdo. Marna waxa waaye wasa'ala Hirqal in la yidhaahdo. Macna magacyo badan baa loo sheegay. Ayaa nabiga xaggiisa wuxuu ka su'aalay Abu Sufyaan buuna ka su'aalay. Markaasaa wuxuu yidhi Hiraqla: idinka ma ahaateen buu yidhi, haddaad Quraysh aad tihiin ama haddaad Carab tihiinba ama haddaad reer Turkiisa aad tihiin, Muxamed kuwa been ku tuhmaayo idinka ma tihin waxa uu yidhi intuusana dhihin ka hor? Markaasaa wuxuu yidhi Abu Sufyaan: mayuu yidhi, been kuma tuhmin buu yidhi, been kuma tuhmin anaga. Xadiiskaasna marka waxaa warinayo Bukhaari ayaa warinaya, Muslimkana waa uu warinaya. Wa qaala Nadru, Nadar wuxuu yidhi, Nadarkoo Ibnulxaarisa, Xaaris inankiisa ah, liqurayshin, Quraysh wuxuu u yidhi: qad kaana Muxammadun, Muxamed wuu ahaa, fiikum dhexdiina wuxuu ku ahaa ghulaaman, wiil ayuu ku ahaa, ghulaamkoo xadathan oo da'yar. Waardaakum ayuu ahaa kiina la raalinimo badan yahay, fiikum dhexdiina ayuuna sidaa ku ahaa. Wa asdaqakum ayuu ahaa kiina idinku runsheegido badan xadiisan xagga warka. Wa acdamakum ayuu ahaa kiina idinku weynaashaha badan amaanatan xagga amaanada ayuu ahaa. Idaa ra'aytum markaad aragteen fii sadaqayhi Muxamed labadiisa maashood dhexdii ashayba cira markaad ka aragteen, wa jaa Muxamed kum idinka bimaa ay ladii uu idinla yimid, jaa Muxamed kum idinka bihimaaga uu idinla yimid, qultum waxaad dhahdeen: saaxirun, inahu Muxamed saaxirun, saaxir waa. Laa wallah, ilaahan ku dhaartay, wamaa huwa Muxamed bisaaxirin, saaxir ma aha buu yidhi. Ya howsha wal caadi ma. Macnaha Nadar ibnu Xaaris wuxuu ka mid ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam acdaadiisa kuwa ugu dardaran buu ka mid ahaa oo nabiga ku taagnaan jireen calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa xilligii Beder dadkii lasoo qafaalayna ka mid ah oo gacanta lagu soo dhigay. Ugu dambeyntii marka Cali ibnu Abi Taalib ayaa qoorta ka jaray oo asiga dilmay sarifa aheed ee lagu dilay. Waa Nadarkan ibnu Xaaris istaasiintii waaweynad buuna ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Nadar ibnu Xaaris: Muxamed idinka dhexdiinu ahaa buu yidhi, wuxuuna ku ahaa wiil daayar, macnaha asigoo yar laga soo bilaabo ilaa intuu kasoo gaaro aad taqaanin uu ka wadiya. Macnaha kiina looga raalinimo badan yahay ayuu waa dhexdiin, kiina ugu run sheegida badan markii uu sheekeynayo hadalka, kiina ugu weynaashado badan ayuu ahaa. Waxa weeyaan markii asaga uu xagga ammaanad markii loo fiiriyo, markaad idinka aragteen Moxamed labadiisa maashood ciro markaad ka aragteen oo waxa uu idinla yimidna uu idinla yimid, ma waxaad dhehaysin saaxir waa? Ilaahan ku dhaartay, saaxir ma aha buy Moxamed, saaxir ma aha.
Saaxiriintu waa la yaqaanaayo, Moxamed saaxir ma ahan buu yidhi ninkii Nadar Ibnulxaaris ahaa. Marka waa walfadlu maa shahida bihi alacdaau weeyaana, kaasaa fadli la yidhaahdaa. Waa in adiga cadowgaaga inuu fadli kuu qiro, kaasaa fadli iyo qaymo la yidhaahdaa. Waa xadiidkaasna marka Ibnu Isxaaq ayaa warinaayo, Bayhaqin uu warinaya, labadood Ibnu Cabaas bayna ka warinayaan, ay ka warinayaan. Waa ayib. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugnaa canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam laga wariyey, maa lamasat yadduhu, nabiga gacantiisa yada mra'atin, haweeney gacanteeda ma taaban qadda horaan, imra'adaasoo laa yamliku nabiga riqahaa, imra'ada nikaaxeeda uusan milkinaynin. Macnaa xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisu ma taawanin haweeney ajnabi ka ah, weligiis maysan taawanin waay, oo nabiga uusan milkinaynin nikaaxeeda, uusanna milkinaynin. Ariqiya xaddi nikaaxa baa loola jeedaa. Xadiisa macnaha wuxuu tilmaamayay haweeneyda nikaaxa wuxuu ka yeelaa ha macnaha addoon oo kale uu ka yeelayaa. Macnaha ilaa qofta markay nin nikaaxsato, ninkaasi taxtadiisii ku jirta soo maha, marka way xabisan tahay, way xabisan tahay. Marka iska fiiriso bir nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadha ninkay guursanaysaa iska fiirisa buu yiri. Maxaa dhacay? Ilan mar haddii la nikaaxo waxay noqonaysaa sida addoon oo kale noqonaysaa, ya nikaax saasuu ka dhigaya. Ila ninkan taxtiisa ku jirta meel aadimida mar la-aantiisa waxna ma samaynayso, isagba markaasan ka dambeynaysa. Marka saasoo kale marka ka dhigayaa waa iska fiiriso macnaha ciday guursanayso. Marka haddii guursato nin iska qarmuun oo iska dhib badano, reertolkiisaba aan fiicneen, qac iyo qababaxle lagu taagan yahay, mushkilay leedahay mu sida hablaha qaarkood maanta ay iskaga sugan yihiin oo kale. Marka taasaa la diiday, meel looga baxsanaan ma jirto. Haddii naagta ninku markuu xumaado way ku gacan gelaysaa mug. Ninka dumar nin qarmuun aho stupid aho naxariis laha uu ku noqdo, ya mushkiladeeday leedahay, gabadhay ku dhibaatoonaysa, maca daalika meelay ka aadan male, xergeediiu haya. Marka addoonnimada dhankaasaa loola jeedaa, waa loola jeedaa, waa marka khatarteeda leedahay. Marka iska fiiriso qofba ciday guursanaysa beriga koowaad ha iska fiiriso macna saas wey. Wa fii xadiisi Caliyin waxaaba ku sugnaa. Marka xadiiskaas isagana waxaa warinayo Caaisho ayaa warinayso, yacni Bukhaari iyo Muslim baa warinayaano Caaisha xaggeedii ka warinaya. Macsaasaan dhihi raba, aan dhihi raba. Wa fii xadiisi Caliyin, albaabkan maa la garaacaya misaanaa umale. Waxaaba ku sugnaa xadiiskaasoo fii sifatihi, fii wasfihi dheh, nabiga tilmaantiisa dhexdii ahaaday sala allahu calayhi wasalam, asdaqa annaasi kaana nabigu wuxuu ahaa asdaqa annaasi, dadka kan ugu run sheegidda badan ayuu ahaa, lahjatan xagga hadalka. Kaana markaan soo qadarno asdaqa qaafta waa kordhigaynaa, asdaqa annaasi lahjatan ayuu, ama huwa haddii la yidhaahdane asdaqu qaafta waa la godaya, huwa rasuulka asdaqu nnaasi waaye lahjatan xagga hadalka. Marna saas waa icraabaadka way kala duwan yihiin. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi fii xadiisin, xadiis dhexdiisa wuxuu ku yidhi, xadiisku oo saxiixa oo saxiixa, wayxaka, adiga hoogagiye, faman ayhe yacdilu cadaala falaayo in lam acdila, haddii anigaan cadaalo falin. Qaybta adiga hoogtay wa khasirta khasaartay in lam acdil, haddaanaan cadaalo falin buri nabiga calayhi salaam. Xadiiskan waa noo soo hormaray, munaasabo buu usoo celinayaa sheekh. Ya waa ninkii khawaarijiga ahaa oo xilligii Xuneen waan soo ogaanay. Waa tii dad 100 la siinayo, dad 200, dad 300, dad waadi xoolo la iska siinayo xilligii Xuneen waan soo tilmaanay, xadiiskaas waan soo tilmaanay. Marka midkan khawaarijiga ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi.
Wax bixintan la bixinayo wax Ilaahay dartiisa loola doono maahan, uu yidhi. Mug waan soo ogaana xadiiskaas. Markaasa wuxuu yidhi: war adiga hoogtaye, yaa cadaalo falaya haddii anigoo rasuulkii Allah ah aan cadaalo falin? Haddaan cadaalo falin, khibtu, aniga waan hoogay, wa qasirtu, waana khasaaray. Ya haddii la godo, haddii la kordhigana, qibta, adiga waad hoogtay haddii aniga waan cadaalo falin. Ilaan saasa sheegaysaahe, beenay kugu tahay mugtay, waad hala, waad khasaartay, waad hoogtay. Wa qasirta, waana khasaartay, in lama cadil. Waa xadiiska marka Bukhaariga warinayo, Jaabir bnu Cabdillaahi buuna ka warinaya Fatxulbaariga, Muslimkana xadiiska uu warinaya. Qaalad Caaishata waxay tiri: maa quyira Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii amrayni, laba amar looma doorgelin, ilaa haddii loo doorgeliyaba ikhtaara, nabigu wuxuu dooranayay aysarahumaa, aysar alamrayni buu dooranayay nabiga calayhi salaam, maa lam yakun aysarka ithman, dembi haddii uusan ahayn. Fa in kaana aysarka ithman, dembi hadduu ahaada, kaana nabigu wuxuu ahaanay abcadannaasi, dadka kan ugu fogaanshaha badan buu ahaanaya, canhu, can alithmi, dembiga xaggiisa in laga fogaado. Waa Ummuna Caaisha, Ilaaha ka raali noqda, waxay tiri: nabiga calayhi salaatu wasalaam lama khiyaar gelinin bay tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba amar bay, laba amar dhihdii nabiga looma khiyaar gelinin. Haddii loo khiyaargeliyo wuxuu dooranayay nabiga calayhi salaam labadooda midka ugu sahlan oo ugu fudud ayuu dooranayay. Midkaasi sahlan oo fudud haddii dembi uusan ahayn. Hadduu dembi ahaadane, rasuulku wuxuu ahaa dembiga midkii ka fogaasho badan buu ahaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad buu uga fogaanaya. Xadiiska asigan Tirmidiya warinayo, Tirmidi yarkiina xadiiska uu warinaya. Wa qaala Abulcabaasi, wuxuu yidhi Abulcabaasko Almubaridu, mubarid ka ahaa, qasama Kisraa, Kisra wuu qeybiyey, ayaamahu, Kisra maalmihiisii ayuu qeybiyey. Faqaala Kisra wuxuu yidhi: yasluxu yowmu riixi, dabeesha maalinkeeda, linowmi, hurdo ayuu u suubanaanayaa. Wa yowmul kaymi, daruurta maalinkeedane, lisaydi, ugaar ayayna u suubataa. Wa yowmulmadari, madarka maalinkiisane, lishurbi, cabid iyo walahwi, ciyaar ayuu u suubanaanayaa. Wa yowmu shamsi, qoraxda maalinkeedana, lilxawaaiji u suubanaanayaa buu yidhi ninka Kisra la yidhaahdo. Saan wax u qaqaybiyey, waa nin gaal subid ah. Waa Abulcabaas Almubarid, Almubariduwa bikasri raa. Waxaa kalaa la yidhahdaa Almubaradu oo raada la kordhigo, waana tashdiida la akrina. Markaas waa nin imaama oo nahwi ah oo lugawi ah, imaamun naxwiyun lugawiyun. Waa cilmigan naxwa iyo cilmigan luqadu aad ooga fiicnaa shiiqan. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Baqdaad ayuu ku geeriyooday. Magaalada Kuufa albaabkeeda ayaana lagu duugay shiiqan isaga. Wuxuu yidhi ninkii Kisra ahaa maalmihiisa waa qaybiyey buu yidhi Kisra. Markaasaa wuxuu yidhi maalinka dabeesha daranay dhawanayso wuxuu u soo banaanayaa maalinkaasi in laiska jiifto, ee dabeel baa jirtaahe lama kici kare, saasuu yidhi. Wa yowmul kaymi, cadarka ama daruurta sidii loo yaqaano af Soomaaliya waa iska ballaaran yahay, wuxuu usoo banaanaya isagana in la ugaarsado, ilaan qawow waayo oo macnaha ma jirto orax, ma jirto kulaalna ma jiro, uu qofka dareemayo oo markaasina wax ugaarsanayo. Aad bay ugu qorxon tahay buu yidhi markaasoo kale in wax ugaarsado. Maalinka roobka uu da-ayo wuxuu usoo banaanayaa buu yidhi in liska cabo oo liska baashaalo maalinka roobka uu da-o, markaas la cabo oo liska qamre cabo ula jeeda macnaha ee nin gaal leh waa ismu Waa iska qamri cabaayo, waa iska baashaala inaan roob hadduu yahay, saasuu ka wadiya. Maalinka oo oraxda ah wuxuu u soo banaanaa asagana xawaa'ijta, waa la danaysanaya, inba dantiisii uu aadaya, waa la xaja gudanaya, waa la shaqaysanaya. Saasuu u qaybiyey. Waa nabigiisuu u qaybin, waa arki doonaa. Wa qaala Ibnu Khaalaweyhi, Ibnu Khaalaweyhi wuxuu yidhi, Khaalowiyahna waa loo labdiyaa marna, taas waa la yidhaahdaa. Maakaan Kisra ma ahayn buu yidhi acrafahum bisiyaasati dunyaahu fiire oo maada laga yeelo tacajubiya laga yeelo, kaanadana zayd laga yeelo. Fiire marka waxaa la leeyahay maa shay-un cadiimun ayaab leh ani waa yaawaye, saas waa. Acrafahum gaalada kuwa ogaal badan ka ehaysiiyey maaga bisiyaasati dunyaahum gaalada adduunyadooda hoggaankeeda iyo maamulkeeda. Ya maa shay-un cadiimun ayaab leh kaana maaga acrafahum gaalada kuwa ogaal haa kuwa yaqaanaan oo kuwa ogaal badan ka dhigay waa bisiyaasati dunyaahum adduunyadooda siyaasadooda kuwa ogaal badan ka dhigay waa. Aayad buu soo daliishaday, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun buu u daliishaday Ibnu Qaaloon. Yaclamuuna gaaladu waxay garanayaan daahiran ay garanayaan muuqaal daahirkoo min alxayaati ka ahaaday xayaatadoo addunyaa ee dhawaasho badan, wahum gaalada can ilaakhirati aakhirada xaggii hum gaalada gaafiluuna weeyaan kuwa qaafilka ah. Adduunyadii bay kala maamulayaan, aakhiradoodna ma yaqaaniin. Ya walaakin hase ahaatee nabiyuna sala allahu calayhi wasalam jazaa nabiga waa qaybiyey nahaarahu fii nahaari maalinkiisa dhexdii halaathata ayaamin ayuuna u qaybiyey, halaathata ajzaa'ina dhehdo ayuu u qaybiyey, saddex gobol. Juz-an lilaahi yuu u yeelay, juz-an juz jacala nabigahu juzka lilaahi yuu u jacala muqadar waa, wa juz-an juzna jacala nabigahu juzka liahlihi ahlkiisa u yeelay, wa juz-an juzna jacala nabigahu juzka linafsihi yuu u yeelay. Uma jazaa nabiga juz-ahu nabiga juskiisana waa kala qaybiya haddana baynahu nabiga beenkii wa bayna annaasi u kala qaybiyey. Fa kaana nabiga wuxuu ahaa yastaciinu nabiga bilqaasati culammada calal caamati caamada korkooda midkii u kaalmaysanaya ayuu ahaa. Wayaquulu nabigu wuxuu dhahayaa abliguu xaajata man, abliguu gaarsiiy oo aniga isoo gaarsiiyo weeye, xaajata man man xaajadiisa isoo gaarsiiya manko laa yastadiicu manka aanan awoodaynin iblaagii aniga inuu xaajadiisa isoo gaarsiiyo. Fa innahu sha'niya man qofkii ablaga manka xaajata man man xaajadiisa aniga isoo gaarsiiya mankoo laa yastadiicu manka iblaaqahaa xaajada gaarsiinteeda aanan awoodi karayno anigu isoo gaarsiiyo, aamanahu mankaas Allaahu ilaahi aa aamin yeelaayo yowma alfazaci fii yowmi lfazac gagax maalinkiisa dhexduu alla aamin yeelaaya, fazacaas alakbari oo weynaasho badan waa. Macnaha Ibnu Qaalabehi wuxuu yidhi waxa gaalada maa adduunyadooda maamulkeeda kuwa yaqaaniin oo ogaal badan ka dhigay aayaab leh buu yidhi. Way yaqaaniin adduunya sidii loo kala shandheeyo oo loo kala maareeyo gaalada. Ya wuxuuna yidhi Ibnu Qaalabehi, marka Ibnu Qaalabehi asaga nin cajiib waa imaamun lugawiyun naxwiyun waa kitaab adabna wili wuu leeyahay Ibnu Qaalabehi. Dayib, waa imaam weyn waa. Markaasa aayad qur-aan buu u daliishaday. Markaasa wuxuu yidhi gaaladu waxay yaqaaniin buu yidhi muuqaal oo meelo xayaati dunya ka ahaa ayay yaqaanin oo daahirkay yaqaaneen. Macna gaalada markii la fiiriyo aakhiradooda waa kuwa halmaansan buu yidhi. Ya Aakhiro way halmaansan yihiin, laakiin adduunyadooda maamulkooda sida loo kala rogrogo aad bay u yaqaaneen daahir ahaan buu yiri, daahir ahaan, laakiin aakhira wax kama oga, waa qolo stupid ah waay. Xadiiskaas marka waxaa warinaya Dabaraani ayaa fil kabiiri ku warinaya, sanadka xadiiskana waa xasan buu yiri. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi wuxuu u qeybiyey maalinkii saddex qayb buu u qeybiyey. Awalan, qaybta koowaad Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilaa Ilaahay xaqiisaa weyn, xaqi Ilaahay buu horumariyey subxaanahu wa tacaala oo addoommadiis uu ku leeyahay. Jusna wuxuu u yeelay ahalkiisa ayuu u yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jusna wuxuu u yeelay nabiga nafsadiisa calayhi salaatu wasalaam. Ila ahalka xuquuq bay leeyihiin, naftan xuquuq bay leedahay. Kii nafsadiisa u sugnaadeen wuxuu u qaybiyey asaga iyo dadka beenkii u kala qaybiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu ahaa nabigii kaalmaysanayo culimmada, caamada ugu kaalmaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay nabiga isoo gaarsiiye qofaan awoodi karaynin xaajadiisa aniga inuu isoo gaarsiiyo, ya masaafad fogaashaheeda dartii oo kale, ama inuu xanuunsan yahay oo kale, haa, iyo wixii kaleo markasta mashquul iska ah aana ku awoodi karaynin inuu isoo gaarsiiyo, isoo gaarsiiyo buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaatiin qofkii aniga isoo gaarsiiyo qof xaajadiisa inuu aniga isoo gaarsiiyo aan awoodi karaynin, nin noocaasa saasee qofkii isoo yidhaahdo, waxaan idinku bishaaraynaa ya Ilaahay maalinkii, yani yowm alfasax alakbar, waa qiyaam maalinkiiye, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan gelinayo ninka asiga. Saasaan ku bishaaraynaya bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan asigan marka sidoo kale weeyaano Dabaraaniga ayaa warinayo xadiiska sanadkiisana waa xasan. Saas waa can Ilxasan Ilbasriyi waay waxaa laga wariyey, kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam laa yaaqudu nabiga axadan midaan qabanaynin buu ahaa bikarfi axadin, axad dembigiisi midaan ku qabanaynin buu ahaa. Walaa yusadiqu nabiga axadan calaa axadin, axad kale korkiisa oguma uusan rumaynaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha Xasan Albasri wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ahaa midaan qabanaynin qof dembaaway dembi uu leeyahay axad kale uguma qaban nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masalan adaa dambaawdaye, haa, walaalkaagaa la qabanaa oo kale, macna ma samayn jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa ya'qudu axadan midaanan qabanaynin ayuu ahaa bikarfi biqarfi miya biqarfi axadin, axad kasbashadii oo dembi u kasbaday axad kale uma qaban nabiga calayhi salatu wasalaam. Ninkii dembi kasbaday unbuuna qabanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macna axad kalene axad kale korkiisa ma ugu rumaynaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo wax caddeena, iyadoona markaasina aanan la haynin, macnaha uguma rumayn, laakiin wixii caddeen loo hayo waa gaarkeeda, waa gaarkeeda waa. Xadiiskaas marka Abu Daawuud ayaa warinayo xadiiska asiga. Wadakara Abu Jacfar, Abu Jacfar ayaa sheekeeyey, yani ayaa sheegay Abu Jacfar ka oo Dabariyo, Dabari magaalada la yidhahda loo nisbeeyey. Can Caliyin buuna ka sheekeeyey radia allahu canhu, Cali asigana canhu nabiga xaggiisuuna ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: maa hamamtu aniga, maa hamimtu aniga ma aanaan haminin bishayin shay ma aanaan haminin, shaygo mima ayoladii ladii ka ahaa kaana ahluljaahiliyati, jaahiliyada ahalkooda ay ahaayeen, yacmaluuna kuwii samaynayaan bihi maaga, hayra maratayni, laba mar waxaan ahayn aniga ma aanan haminin. Kullu daalika fii kulli daalika, daalikahaas kulligiisa dhexdii, yaxuulu llahu ilaaha teedaayo beynii aniga beenkay wa bayna maamaladigi beenkii uriidu aniga aan doonay min daalika xaal uu ka ahaaday maaga. Uma maa hamamtu aniga ma aanan haminin bisuu'in xumaan Xataa akramaniya Allaahu, Ilaahay ilaa uu iga karaameeyey, birisaalatii, ale risaaladii. Qultu waxaan dhahay leylatan fii leylatin, habeen dhexdii, lighulaamin, wiilbaa waxaan u dhahay, ghulaamku kaana ahaa ghulaamka yarcaa mid raacaya ah macii aniga miciga eriga ku raacaya. Low absarta goorad adiga lii aniga nimaad ii fiirin laheed lakaana xasanan. Haa, low absarta lii aniga hanami goorad ii fiirin laheed xataa adkhula aniga Makata, Maka si aan u galo, fa asmura aniga bihaa ay fiiha Maka dhexdeeda aan oga soo hasaabo, kamaa sidii yasmuru ashabaabu dhallinyarada ay u hasaabaayaan oo kale, lakaana xasanan. Markaas waa way fiicnaan laheedan dhahay buu yidhi. Dhib malahan buu igu yidhi buu yidhi. Faqaraytu aniga waan baxay buu yidhi. Kadaalika saasaana ku baxay xataa ji'tu aniga awala daarin, daartii ugu horraysila aan ka tagay, daarto min Makkata, min duuri Makkata, Maka daariheeda xaggii ka ahaa. Samictu aniga cadafan dhawaaq ayaan maqlay buu yidhi, bidufuufi la garaacaayo, walmadamiiri muusigo markaasi la garaacaayo. Cadaf iyo madamiirko licursi bacdihim, ehlu Maka qaarkooda arooskiisa u sugnaadeen. Fa jalastu aniga waan fadhiistay, anduru xaal aniga aan rabo inaan fiiriyo. Fa duriba calay calaa udunaya, aniga labadeeda dhigood dhexdii hurdo ayaa la yeelay. Fanimtu aniga waan hurday. Famaa ayqadanii aniga ima soo toosinin ilaa masu shamsi, qoraxda kuleelkeed taabashadeeda mooyaane. Nusqooyin qaarna xaru shamsi ay qoraayeen, qoraxda kuleelkeeda. Farajactu aniga waan laabtay, walxaal ayaan laabtay lam aqda aniga shayan aanan gudanin. Tuma caraanii maratan mar marada uqraana mithlu daalika ah i asiibay. Tuma kadib lam ahumma uhimma ahama lam uhimma ani wajwactala lewa anigu ma aanan doonin bacda daalika daalikaasa bacdihi bisuun xumaan ma aanan doonin buri oo ma damcin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha Abu Jacfar Adabariyu waa magaalada Dabariya loo nisbeeyey, waa saaxibu tafsiir, waa tafsiir buu leeyahay sheikha isaga ayaa xadiidka markaasina sheegay. Waa Bayhaqin xadiidka wuu sheegay oo wuxuu yidhi asigoo Cali xaggiisa ka sheegaayo, Cali nabiga xaggiisa ka warinaayo, nabiga wuxuu yidhi: aniga ma aanan doonin oo ma aanan haminin shay ahaaday jaahiliyada inay samaynayaan, ehlu jaahiliya kugu sameeya ay ahaayeen. Laba mar waxaan ahayn aniga ma aanan haminin. Mar walban Ilaahayaa teedaye arrinkaasi waxa aniga aan doonayo, anigii waxaan doonaya Ilaahana kala teedayay subxaanahu wa tacaala. Kadib aniga ma aanan haminin wax xumaana ilaa Ilaahay risaaladiisu iga karaameeyey. Habeen habeenaha ka mid ah waxaan dhahay buu labadii maruu sheegaya wiil aniga ereyga ila raacaya, waxaan u dhahay haddii erigayga haddii fiirin laheed si aan magaalada Maka u galo, aniga magaalada Maka dhexdeeda aan uga soo sheekaysto sida dhalinyarada ugu sheekaystaan ahaan, macnaa banaan ayaa la fadhiisanaya, habeenkan dhan waa la sheekaysanaya, xilligoo dambaan la hurdaa oo kale, saasaa loola jeeda. Way fiicnaan lahayn dhahay buu yiri. Waa iga ogolaaday buu, aniga waan baxay buu yiri, arrinkaasana u baxay. Daartii ugu horreysuu magaalada Maka daarida ka mid markaan tagay waxaan maqlay buu yidhi, haa, wax la garaacayaan maqlay buu yidhi, iyo dufuuf iyo muusika ayaan maqlay. Wuxuuna u sugnaaday ehlu Maka qaar ka mid ah arooskii. Markaas aniga waan fadhiistay anigoo fiirinaayo, markaasa dhigihiyga waxaaba la yeelay. Wuxuu ula jeedaa faduriba calaa udunay, waxaa loola jeedaa ey anaamani Allahu inamatan taqiilatan, Ilaahay i hurdusiiyey hurdoweyn aa loola jeedaa. Markaas aniga waaba hurdayba, aniga ma soo toosinba ilaa qoraxda kuleelkeedlanba la soo kacaba. Waan soo laabtay anigu waxba aanaan gudanin. Mar kale saasoo kale ayaa asiibu buu yiri, kadib xumaan ma aanan hamnin buu yidhi. Alfaslu 21, wabillahi tawfiiq.